أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب waxaan ku jiraa kitaab salaad. Waxaan soo gaadhnay, waan ku dhex jiray kitaab baabu tashahud, xadiidka labaad. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcaf السجستاني رحمه الله تعالى قال حدثنا تميم بن المنتصر قال أخبرنا إسحاق يعني أبو يوسف عن شريك عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال wuxuu كنا waxaanu laa ندري kuwa aan ogeyn baanu ahayn maa naquulu waxaan dhahayna idaa jalasnaa haddaan u fadhiisano fi salaati, salaada dhexdeeda haddaan fadhiisano, atixiyaad u fadhiisano, waxaan dhahna maanaan garanaynin. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam qad cullima, kii la baray buu ahaa. Isagu waa yaqaanay haddii uu atixiyaadka u fadhiisto waxa uu dhahayo waa yaqaanay oo rabbigiisa ayaa baray. Fadakara naxwu xadiidkaa hadda xadiidkaa hore ayuu soo sheegay. Qaala shariikun, shariik wuxuu yidhi marka, waana daciif intantada shariika ka bilaabanaysa. Qaala shariikun, shariik wuxuu yihi waxadahanaa jaamicun yacni ibna shadaadin can abi waailin can Cabdillaahi milahu, xadiidkaa aan soo sheegno oo kaleeto. Qaala wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu yucallimunaa kiina bara kalimaatin, kelimooyin buuna bari jiray. Walam yakun muusan ahaan yucallimunaa kiina bara yucallimunaahuna kiina bara kelimooyinkaa muusan ahayn kamaa yucallimunaa atashahuda, sida atixiyaadka uu noo baro oo kale ma uusan noo bari jirin. Maaragtay si ka hooseysa wey. Maxay yihiin kelimooyinkaas? Allahuma alif bayna quluubina, allahuma allah yow alif isu soo dhaweeyo isu soo bayna quluubina, quluubtanada dhexdeeda. Wa aslix hagaaji daata baynana, yani dhexdanadana hagaaji. Wahdinaa ilaahuna hanuuni subula asalaami, jidka nabadgelyadana ilaahu nagu hanuuni. Wanajinaa ilaahu naga nabadgeli min adulumaati ila annuuri. Wanajinaa ilaahu naga nabadgeli oo naga badbaadi min adulumaati, mugdiyaalaha iyo dulmiga ilaahu naga badbaadi, ila nuuri, nuurka ilaahu noo hogaami xaggiisa. Wajanibnaa ilaahu naga dheera alfawaaxisha, waxyaalaha xunxun, maa dahara minha wamaa batan, waxa muuqda iyo waxa aan muuqaninba. Wabaarik lanaa ilaahu noo barakee fii asmaacinaa, maqalkanaga ilaahu noo barakee oo waxaan maqlayno wax barakeysa nooga dhig. Wa absaarinaa, aragganagana ilaahu noo barakeeyo, waxaanu arkayna wax barakeysan ka dhig. Wa quluubunaa wa absaarna wa quluubina, ilaa quluubtanadana mid barakeysan ilahu ka dhig. Wa azwaajinaa, haweenkanaga mid barakeysan allahu ka dhig, iyo wa duriyaatina, caruurtanada. Watub calaynaa ilaahu naga tooba aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu baa tahay kii tooba aqbal badan, qofkii soo noqda ka ogolaada maarata soo noqoshadaas, alraxiimu ee naxariis badan baa tahay. Wajcalnaa ilaahu waxaad naga yeeshaa shaakiriina, kuwa ku mahad celiya, kuwa ka mahad celiya linicmatika, nimcadaada, ilaahu nimcadaada kuwa maaragtay ku shukriya oo ka shukri celiya ilaahu naga yeel. Inagu yani in badan waxaynu nahay nimcadaa ilaahay uu noogu nimceeyey war kama hayno, waan iska dhex joognaa un. Indhaha waa nimco ilaahay, dhaguhu waa nimco ilaahay, waxbaan iskaga aragnaa, waxbaan iskaga maqalnaa, carabku waa nimco ilaahay, waxbaan un maaragtay iskaga hadalnaa, dadka ku xamanaa oo dadka ku caynaadeen maaragtay ku dhibaataynaa. Ya lugaha aad tallaabsanayso waa nimco ilaahay, gacmahaad wax ku qabsanayso waa nimco ilaahay, adiga oo dhan baa maaragtay ilaahay nimcadiisaad ku socotaa. Marka haddana waxaa laga yaabaa inaadan waxbaba war ka haynin, inaad wax aragta iyo inaad wax maqasho iyo inaad socoto iyo xubnahaagana wixii ay kugu jiraan, nabadgelyada aada haysato maaragtay waa nimco ilaahay. Haddii nabadgelyo la waayo noloshuba inay dhadhamibaad umalayn ma dhadhamayso. Marka wuxuu leeyahay wajcalnaa ilaahu waxaad naga yeeshaa shaakirina, kuwa ka mahad celiya linicmatika, nicmadaada, muhniina bihaa, kuwa ammaana naga yeel nimcadaada ilaahayow, oo nimcada aada noo nimcaynayso kuwa aan ilowsanayn ee ammaana oo ilaahow mahadaada ku celiya naga yeel. Qaabilihaa, kuwa qaabilsan bilficli iyo walqowli, nimcadaas qowl ahaan iyo ficil ahaanba kuwa u qaabilsan ilaahu naga yeel nimcadaada. Wa atimahaa calaynaa, Ilaahow noo dhammaystiro nimcada hanaga nusqaaminin ee noo dhamaystir. Saas ayuu maarata kelimaadkaasuuna bari jiray buuri maarata nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin sida atixiyaadka oo uu noo baro oo kaleeto nooma uusan bari jirin. Qaala xadaثna Cabdullahi bna Moxamed Annufayli qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Alxasan bna Xarbin can Alqasim ibna Mukhaymirata qaala wuxuu yihi: akhada Calqamatu biyadaya, ninkaa Calqama la yidhaahdo ayaa labadayda gacmood qabtay. Qaala wuxuu yihi: faxadaanii, wuxuu ii waramay, ana Cabdullaahi bna Mascuud akhada inuu qabtay biyadayhi labadiisa ama biyadihi gacantiisa inuu qabtay, Cabdullahi ibna Mascuud inuu gacantiisa qabtay. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akhada inuu qabtay biyadi Cabdullaahi, Cabdullahi gacmihiisa inuu isna qabtay. Facallamahu uu markaa baray atashahuda, tashahudka, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu atixiyaadsado inuu maaratay uu baray buu sheegay markaas. Fadakara wuxuu sheegay mila ducaai xadiidi Acmash, Acmash xadiidkiisii ducadii aan ku soo maray oo kaleeto ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu yihi: idaa qulta, haddaad tidhahda, haada kaa haddii aad tidhaahdo, yani atixiyaadka uu lasoo akriyay, ow amase wuxuu yihi qadayta haada kaa haddii aad dhammayso, faqad qadayta, waxaad gudatay, salaataka salaadaadii, salaadaadii way kuu dhamaatay macnaha. Faqad qadayta salaataka, salaadaadii way kuu dhamaatay. In shita, haddaad doonto, an taquuma, inaad kacdo, faqum, kac markaas oo iskaba istaago, maarata hawshaad iska qabso. Wain shita, haddaad doonto, an taqcuda, inaad fadhiisatana, faqcud, fadhiiso. Oo bimacnaa haddii aad atixiyaadkii aad akrisato oodan weli aadan salaamo naqsigii gaarin, eed intaa maaragtay Acmash xadiidkiisa lagu soo sheegay aada soo akriso, maxaad samayn marka? Haddaad doontana waad iska fadhin, haddaad doontana waad iska kici. Marka muxuu natusaya lafdigu hadda marka inaan loo baahnayn assalaamu calaykum inaad tidhahdo oo salaamo naqsato, marka inaan loo baahnayn ilaa maxaana soo maray? Ilaa aad ka salaamo naqsato salaaddii inaad ku jirto oodan ka bixin, ilaa aad salaadii aad ka baxdo oo assalaamu calaykum aad ka tidhahdo, salaaddii waad ku jirtaa. Lafdigana muxuuna tusinayaa? Markaad meeshaaba soo gaadho, khalaas, haddaad doonto waad iska kici, haddaad doontana waad iska fadhin. Marka lafdigan kada waxaa li waa mawquuf calaa Cabdillahi bni Mascuud buu mawquuf ku yahay, idaa qultada laga bilaabo. Saas ayuu sheekhu leeyahay, wasawaabu anahu min qowli Ibni Mascuud mawquufan caleyh, sidaas ayuu maarata leeyahayo, ma aha maarata qowl oo nabiga loo koryeelay ma aha. Waxaa weeye macnaha salaada ilaa aad ka salaama naqsato ood assalaamu calaykum ka tidhaahdo, salaadii waad ku jirtaa. Bimacnaa asagoo assalaamu calaykum kuu dhiman tahay, hadday weysadii kaa jabto, salaadii kow inaad soo bilowda noqon, weysadii kow soo bilowdo, kow aad soo bilowdo, saas wey. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathanii abi qaala xadathana Shucbata can Abi Bishrin samictu, waxaan maqlay Mujaahidan oo yuxadidu ka sheekaynaya can Cumar, can Ibni Cumara, Ibni Cumar ka sheekeynaya, can rasuuli lahi, rasuulka ilahi isna uu ka waramayo, sala allahu alayhi wasalam, fi tashahudi, atixiyaadka. Oo muxuu yihi? Ataxiyaatu lilahi, alsalawaatu alayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaa ataxiyaat salaam, salaamo, salaamo oo dhan, ataxiyaat salaamyaalo, lilahi, ilahi bay usugnaaday. Oo waxaa jiri jirtaa la yidhi nimankii yani boqorada ee Carabta ahaa, nin walbaba wuxuu lahaa salaan gaar ah oo maarata lagu salaamo ayuu lahaa. Marka markii ay salaamihii laysku wada daro, marka atixiyaatu salaamyaalo, salaan oo dhan oo laysku salaamo oo wax khayra maarata laysku salaamo, lilahi, ilahay baa iskale. Xalay waxaynu soo maray inaan lafdi kale ku laqmaynay oo maarata xayaato ah aan ku laqmaynay. Me saas iyadana way isagana shaarix waa soo guurinaya iyadana alxaya, yani atixiyaatu nolol baaqi ah oo baaqi ahaata xalay. Saas marka labada arrimood buu soo raraya. Asalawaatu, salaadihii shanta ahaa iyo salaadihii kaleba kulligoodna waa la yidhi, alayibaatu, kalaam wanaagsan, lilaahi, ilaahay bay usugnaatay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, salaam iyo nabadgelya korkaaga ahaato, ayuha nabiyu, nabi allow, waraxmat ullaahi, ilaahay naxariistiisii, iyo wabarakaatuhu, barakadiisii. Qaala wuxuu yihi, qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: zidtu, waxaan ziyaadiyey, fiiha wabarakaatuh, anaa lafdiga wabarakaatuhu aan ku dare, intii aan rasuulka ka maqlay ma aha, saas ka wada. Asalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, asalaam nabadgelya calayna korkanaga ha ahaato, wacalaa cibaadi illaahi asaalixiinana ha ahaato, addoomaha wanaagsan ee saalixiinta korkooda nabadgelyada ha ahaato. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligiis inuu yahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu zidtu, waxaan ziyaadiyey, fiiha waaxidatan, mid baan ziyaadiyey oo maxay tahay? Laa shariika lahu baan ziyaadiyey, meeshaasna aan ku daray. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxamadan Muxamedna cabduhu addoonka Ilaahay uu yahay iyo warasuuluhu rasuulkiisi. Qaala xadahanaa Camr ibna Cawnin qaala akhbaranaa Abu Cawaanata can Qataadata xa وأخبرنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا هشام عن قتادة عن يونس بن جبير عن حطان بن عبد الله الرقاشي قال wuxuu ihi صلى بنا waxaana tukiyey Abu Muusa Alashcari ayaana tukiyey radia allahu canhu. Falamaa jalasa markuu fadhiistay fii aakhir salaati salaadiisa aakhirkeeda atixiyaadka uu fadhiyo ayuu qaala wuxuu yihi rajulu nin oo min alqowmi ka mid ah, nin dadkii ka mid ah wuxuu yidhi: uqirat isalaatu bilbiri wazakaati. Uqirat waa la sugay asalaatu salaadii bilbiri iyo wazakaati baa lagu sugay. Uqirat waxaa lala xidhiidhiyey asalaatu salaadii bilbiri iyo wazakaati, labadaas ayaa lala xidhiidiyo. Salaada maaragtay waa wanaag iyo dahiraan weeyaan. Falamaa infatala markuu soo gadoomay Abu Muusa markuu soo gadoomay ayuu aqbala soo qaabilay cala alqawmi dadkiibuu soo qaabilay uu imaamka u ahaa. Faqaala wuxuu uhi: ayukum alqaa'ilu ka yidhi waa kuma kalimata kada wa kada, erayadaa qofkii ku hadlay kumuu ahaa? Qaala wuxuu ihi: faarama alqowmu qowmkiibaa aamusay, maynan jawaab bixinin. Qaala wuxuu uhi: ayukum alqaa'ilu kalimata kada wa kada? Qaala wuxuu ihi: faarama alqowmu qowmkii waa aamuseen. Qaala wuxuu ihi: falacallaka waxaa laga marayaa Xitaanu, Xitaanow, anta qultahaa, laga yaaba inaad ahayd adigu qofkii saa tidhi. Haddaad wada aamusteen adigaad maarata yaan kuu malaynaya. Qaala wuxuu ihi markaa Xitaan: maa qultuhaa ma aanan dhihin, walaakin rahibtu waaban ka cabsanhaye an tubakicanii bihaa, inaad maaragtay arrin xun ila soo qaabisho oo arrinta inaad aniga ii aanayso ood iga canaanato ayaaban ka cabsanhayayo, niyadaaban ku hayeyba inaad arrinta igu canaanato an ii malayso. Qaala wuxuu ihi: faqaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ihi oo min alqawmi ka mida: ana qultuhaa, anigaa idhi Abu Muusaw, kelimada anigaa ku hadlay. Wamaa aradtu mana aanan u jeedin bihaa ila alkhayra, khayr un baan ula jeeday kelimadaas, wax kale ulama aanan jeedin. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi, faqaala Abu Muusa wuxuu yihi: amaa taclamuuna miyaydaan ogaanin kayfa taquuluuna fii salaatikum, salaadiina dhexdeeda wixii aad dhihi lahaydeen miyaydaan baranin oo miyaydaan ogaanin? Ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam khatabanaa waa noo khudba akhriyey oo facallamanaa waana baray, wabayana lanaa wuxuuna noo cadeeyey sunnatanaa ariiqanagii iyo salaada sidii aanu maarata waddadaan u mari lahayn ayuu noo cadeeyey. Wacallamanaa waana baray salaatanaa salaadanadii buuna baro. Faqaala wuxuu yihi: idaa sallaytum haddii aad tukataan faaqiimuu sufuufakum, horta sufuuftiina toosiya, uma liyaumakum axadukum midkiin ha idiin imaam noqdo. Faidaa kabara hadduu kibaarto salaadii uu galo fakabiruu idina gadaashiisa kibaarta, kala hormarina baa taala meesha, hana la soconina. Waidaa qara'a hadduu akriya hayr almaqduubi calayhim wala adaliin hadduu akriyana faquluu waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Yuxibukum allahu ilaahay baa idin jeclaa, ilahay baa idin jeclaan haya. Yujibkum wax u dhaya ma jiraa saas wey, yuxibukum weya, yuxibukum allahu ilaahay baa idin jeclaan haye. Waidaa kabara haddii uu kibaarta imaamku oo warakaca uu rukuucana fakabiruu kibaarta idina oo warkacuu rukuuca. Faina alimaama imaamkii yarkacu qablakum idinka hortiin buu rukuucahayaa, wayarfacu qablakum idinka hortiin buuna maaratay soo tooshayaa waay. Meesha maxaa ku jira? Inaan imaamka laga hor rukuucayo inay mamnuuc tahay oon la ogolayn, in maaragtay lala socdaana aan la ogolayn. Imaamkoon soo toosin inaad ka soo hor toostana waa khalad, inaad maaragtay la socoto isla mar soo toostaanna waa khalad kaleeta maarata. Marka meesha waxaa ku jira alimaamu yarkacu qablakum wa yarfacu qablakum, saas waay. Qaala wuxu uhi rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa. Macnaha meesha waxaa ku jira markii idinka uu idinka horeeyo oo imaamkii uu maaragtay uu rukuucda idinka horeeyo ood ka dambaysaan, idina rukuucdaad wax yar kaga dambaynaysaan, intii uu idinla dhaafay in leeg ayuu haddana maaragtay ta kale intuu uu ku jiro ayaad ku gaadhaysaan way. Fatilka bitilka, taas taasay udhigantaa wey. Waidaa qaala hadduu yidhaha samica allahu liman xamidah, hadduu yidhaha samica allahu liman xamidana faquluu waxaad tidhahdaan allahuma rabbana laka alxamd, saas dhaha idina. Yasmac illaahu lakum, ilaahay waa idin ajiibahayaa oo mahad celiskaas aada u mahad celiseen ilahay waa idinka ajiibahaya wey. Faina allaha alla caza wajala qaala wuxuu yihi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi samica allahu liman xamidaha ayuu ku yidhi.
Waidaa kabara markuu kibaarto oo wasajada uu sujuudana fakabiruu kibaarta oo wasjuduu sujuuda, sujuudi hala soconina markuu sujuudahayo, markuu kibaaranhayo hala kibaaranina ka dambeeya wey. Faina alimaama imaamkii yasjudu waa sujuudahaya qablakum idinka hortiin, wayarkacu qablakum hortiina waa rukuuca, waa kor noqonhaya wey. Yasjudu qablakum wayarfacu qablakum. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh waslam fatilka bitilka, taasi taasay udhigantaa ka dambayntaas aad ka dambaynaysaan, marka dambena aad kasii dambaynaysaan. Markuu rukuuco rukuucdii baad waad ka dambaynaysaa, istaag baad ku hadhaysaan. Markuu rukuucdaa ka tokosana aad ka toosana idina rukuucdaad waxaad ku hadhaysaan waay. Fa idaa kaana markuu yahay cinda alqacdati, maaragtay fadhiga agtiisa markuu yahay, markuu yani imaamku uu yahay fadhiga agtiisa, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum midkiin qowlkiina agtiisa an yaquula inuu yidhaahdo, markii aad fadhiga ku jirtaan aad xiyaadsanaysaa wey, ataxiyaatu alayibaatu asalawaatu lilahi assalaamu calayka ayuha nabiyu, ataxiyaatu lilahi, ataxiyaatu alayibaatu asalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna. Marka meeshii hore muxuu ina lahaa xadiiska Ibn Cumar maxaan kusoo marray? Wabarakaatuhu baan ziyaadiyey buu lahaa. Hadda lafdigani waa nabiga yani ziyaado ma ahe, waa nabiga qowlku ka soo rarahaya wey, wabarakaatu inuu nabigu uu ku daray oo maaragtay yani Ibn Cumar tiisii isagoo haba ziyaadiya inuusan xadiidka markaa isaga uusan maqlin oo wabarakaatuhuda uusan isagu maqlin ee marka uu iskaga darahayey un. Waa kan kale iyadoo sugan oo uu Abu Muusa ku daray wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Lam yaqul ma dhihin Axmedu, Axmed ma dhihin wabarakaatuhu mausan dhihin. Axmed markuu werinaye lafdigaa kuma werinin. Walaa qaala muusa dhihin waashhaduna muusa dhihin. Qaala wuxuu ihi waana muxamadan, lafdigaasu saas ku dhahay isagu, waana muxamadan cabduhu warasuuluh saas waay. Ee lafdiga barakaatuhu iyo ashhadu midkoodna Axmed muusa dhihin. Qaala xadahanaa Caasim ibna Nasr qaala xadahanaa Almuctamir qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay abi aabbahay ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi markaa aabbuhu xadahanaa Qataadatu ayaa noo warramay can Abi Ghallaabin yuxadithuhu isagoo u sheekaynaya can Xitaan ibni Cabdillaahi Alraqaashiyi bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah. Zaada wuxuu ziyaadiyey faidaa qara'a markii uu akhriyo imaamku uu akrinayo faansituu idinku dhegaysta oo aamusa oo maata dhegaysta. Arrintaasna waxay ku xambaaran tahay wixii aan faatixada ahayn, wixii aan faatixada ahayn ee qiraa'ada kale ah ayay ku xambaaran tahay iyada faatixada inaan la daynin. Axaadiista hore kusoo marray. Wa qaala wuxuu uhi fi tashahudi atixiyaadka wuxuu yihi bacd, wa qaala fi tashahudi bacdu, intaa kadib wuxuu yihi atixiyaadka dhexdiisii ashhadu an laa ilaaha ila allahu, saas buu maarata. Zaada wuxuu ziyaadiyey waxdahu laa shariika lahu buu ziyaadiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wa qowluhu uu faansituu uu yidhi laysa bimaxfuudin, ma aha mid la xifdisan yahay oo ragga xufaadooda ay maarata ka xifdiyaan maaha. Lam yaji bihi ma imaanin, lama imaanin ilaa Sulaymaan Attaymi fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga waxa uun la yimi Sulaymaan Attaymi. Waana soo marray mar sidan oo kaleeta uu maarata uu sidan oo kale uu u reebay inaynu maarata nidhi waa lagu mutaabaceeyeyo maarata lafdigan waa jira, waa sugan yahay oo maarata rag ku mutaabaceeyey baa jira. Qala xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Allaytu can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayri وطaawuusi can ibni Cabaasin anahu qaala wuxuu uhi kaana rasul lah wuxuu sal allahu alayh wasalam yucallimunaa kiina bara atashahuda, atixiyaadku na bari jiray, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray alqur'aana, qur'aanka siduu noo siduu qur'aanka noo baro ayuu atixiyaadkana noo bari jiray. Ee atixiyaadku wax meelaha laga bowsado muusan ahaan jirin, ee waxay ahayd wax tacliimtiisa iyo baristiisa laysula qasto oo nabigu uu noola qasti jiray. Wa kaana wuxuu aha nabigu yaquulu kii yidhaahda ataxiyaatu almubarakaatu asalawaatu alayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, waashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Marka yani asxaabta kala duwan baa warisay oo kaa hore aynu maarata waxaa warinhayey, kaa haddaynu ka soo baxnay waxaa wariyey yani Abu Muusa, kii ka horreeyey waxaa warinhayey ninkii la odhan jiray Cabdullahi bnu Cumar. Marka yani mid kale Cabdullahi bnu Mascuud. Kolka ay sidaas tahay alfaaduna ay wax ku kala duwan yihiin, ikhtilaafkaas waxaa la yidhahdaa ikhtilaaf tanawuc, ikhtilaaf tadaad ma aha. Ikhtilaafu tadaad waxa weeyaan hal shay in maaragtay xaaraam lagu sheego waajibna lagu sheego. Oo matala hadda yani culimadu markii ay masale ay ka wada hadlahayaan Hadduu mid yidhahdo xaaraam waa, midna uu yidhaahdo waajib weeye, ikhtilaafkaa ay iskhilaafeen waxaa la dhihi karaa waa ikhtilaaf tadaad, waa laba shay oo isu did ah oo ikhtilaafkoodu waa yani laba shay oo isu imaan karin wey. Ama ikhtilaafu tanawuc wuu ka duwan yahay, waa yani siiqadii oo bedelan oo maaragtay yani shaygii maaragtay uu qofkani uu ka dhigay maaragtay waajib ka dhigay, hadduu kana mustaxab ka dhigo isagu dhib ma laha. Marka saas oo kaleeto waa ikhtilaaf tadaad baa la dhihi karaa, ma ikhtilaafu tanawuc. Marka ikhtilaafu tanawuc meeshantada atixiyaadki iyo sida maaragtay tawajuhii istiftaaxii iyo aadaankii iyo yani alfaada ku soo aroorta waxaa la yihahdaa ikhtilaaf tanawuc, ma aha ikhtilaaf tadaad ma aha. Bimacnaa midkii aad ku atixiyaadsataba sax bay ku tahay. Intan oo alfaado hadda atixiyaadka aan soo marino, qof walba midkii uu ku atixiyaadsado waa ka gudaysaa. Aadaanka yani nin walba tii uu ku aadaamo waa ka gudahaya. Tawajuha iyo istiftaaxa yani qofki walba midii uu maaragtay uu la yimaado waa ka gudaysaa. Marka ikhtilaafkani waa ikhtilaaf atanawuc, maaha ikhtilaaf atadaad bay culimada dhahnaa. Marka yani waad arkaysaa kan inay uu ku yaalo atixiyaat almubarakaatu, kuwii hore mayna lahayn. الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، رسول الله عبده ورسوله kuwii hore ahayd. قال حدثنا محمد بن داود بن سفيان، waa ضعيف xadiidkan. قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن موسى قال حدثنا سليمان بن موسى أبو داود قال حدثنا جعفر بن سعد بن سمرة ابن سعد بن سمرة ابن جندب قال wuxuu yihi خبيب، قال wuxuu yihi حدثني خبيب بن سليمان بن سمرة عن أبيه سليمان بن سمرة عن سمرة بن جندب: أما بعد، أمرنا رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuuna faray sala allahu calayh wasalam, idaa kaana haddii uu yahay fii wasati salaati, idaa kaana haddii uu yahay qofkii musalliga ahaa fii wasati salaati, salaada dhexdeeda haddii uu ku sugan yahay, aw xiina inqidaa'ihaa, markii ay dhammaanaysa haddii uu ku sugan yahay, aakhirkeeda uu ku sugan yahay, fabda-uu bilaaba. Maxaan bilaabaynaa? Fabda-uu waxaad bilowdaan qabla tasliimi, tasliimta horteed waxa bilowday intaydaan salaama naqsanin, oo faquuluu dhaha markaas: التحيات الطيبات والصلوات والملك لله، ثم سلموا على اليمين، ثم سلموا عن قارئكم وعلى أنفسكم. Saas dhaha marka. Atixiyadana weli arkin sooma, waa riwaayad daciifa. Fabda-uu waxaad bilowdaan qabla tasliimi oo faquluu waxaad tidhahdaan: التحيات لله، التحيات الطيبات والصلوات, intaa waynu soo aragnay, والملك لله, mulkigan ilahay baa iskale. Uma sallimuu salaama nafsada. Maxaa u salaam naqsanaysaa? Cala alyamiini. Uma sallimuu salaama calaa qaari'ikum, qofkiina qaariga ee imaamkiina salaama, wa calaa anfusikum, naftiinana salaama. Marka xadiidka waa daciif. Qaala Abu Daud wuxu uhi: Sulaymaan ibna Muusa kuufiyun weeye, kuufiyu lasli, nin asalkiisii uu reer Kuufa ahaa ayuu ahaa. Kaana bidimishq, meesha Dimishq yadana uu joogi jiray weye. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wadallat waxay tusisay haadihi saxiifatu, saxiifadan iyada ah, calaa ana alxasana, ninka Xasan yihahdo, samica inuu maqlay min Samura, Xasan Albasri inuu ka maqlay, maarata Samura inuu ka maqlay ayay riwaayaduna tusinaysaa. Habaa ku tusisay, laakin daciif waaye riwaayadii. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacda atashahudi. Wuxuu u baab yahay salligii nabiga lagu salinhayay sala allahu alayhi wasalam markii atixiyaadka la bogo gadaashiis. Qaala xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucbatu can Alxakam can ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata qaala wuxuu ihi: qulnaa waxaanu nidhi, aw qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, amartanaa waxaad na fartay an nusalliya calayka, inaan kugu sallino yaad na fartay, wa an nusallima calayka, inaan ku salaano ayaad na fartay. Faama asalaamu, salaamtii, faqad carafnaahu, waanu garanay, asalaamu calayka ya rasuul Allah waay. Ee fakayfa nusalli calayka, see baanu kugu salinaynaa oo salaanta saliidaan ku samaysay weeye? Qaala wuxui: quluu waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxamadin وآli Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamadi وآli Muxamadi kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma allah yow salli amaan calaa Muxamedin, Muxamed ilaahu amaan, وآli Muxamedina amaan, kamaa sallayta, saad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Ibraahim saad u ammaantay wey. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin wa aali Muxamedin. Ibraahiima, Ibraahim saad u ammaantay wey. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin wa aali Muxamedin. Ibraahiima, Ibraahim saad u ammaantay wey. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin wa aali.